Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade iyo gudoomiyaha baananka gobolada bariga Somaliland ayaa shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen xarunta maamulka ee gobolka Togdheer waxay kaga warbixiyeen lacag la sheegay inay faarso tahay, lacagtaas oo qadarkeeda lagu sheegay inay dhan tahay 7800 oo doolarka Maraykanka. Shirkani jaraa'id ay sida wada jirka maanta u qabteen maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa halkaasi waxa lagu soo bandhigay lacagtan faarsada ah ee la sheegay in la soo geliyey degmooyinka hoos yimaada gobolkani Togdheer. Ugu horreynba kulankan ayaa waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, wuxuuna taliyuhu faahfaahin ka bixiyey habka ay ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ay usoo qabqabteen dadkii sitay lacagtani faalsada ah. Wuxuuna taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer uu sheegay in lacagtani faalsada ah ay u hayaan afar qof oo eedaysanayaal ah. Wuxuuna taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer uu sheegay in afartaas eedaysanayaasha in sida ugu dhaqsaha badan loo horkeeni doono sharciga.
Lacagtan horteena talle ee doolarka ee forgeryga, habkii boliisku u qabtay ama uga howlgalay muddo iminka 13 casho, bisha maanta 25-ka, 15-keedu waxaa boliiska soo gaaray report odhanaya inay magaalada ay jirto oo lagu arkay lacag forgery oo dollara. Isla markaa boliisku waxaanu ku dadaalnay in la helo lacagta lafteedii oo boliisku ka howlgalo. Waxaan raad marka hore helnay $100 oo dollar oo forgery ah. Baadhistii oo noo socota waxaa markaa haddana noo caddaatay in eedaysanayaashii lacagtan forgerygaa sitay iyo lacagtoodiba ay magaalada Burco ka ambabaxeen, iyadoo ay ugu socon weyday magaalada Burco gudaheeda. Afartii eedaysane ee lacagtaa lagu qabtay iyo lacagtaba waxaanu horgeyn doonaa sharciga, waa la horgeynaya maxkamadda gobolka Togdheer ayaa la horgeynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si weyn ugu mahadnaqayo ciidanka nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo uu sheegay inay kaalin weyn ka qaataan sidii ay usoo qaban lahaayeen cid kastoo waxyeelaynaysa ammaanka gobolka Togdheer. Wuxuuna gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar uu sheegay in afartaasi qof ee lacagta faarsada soo gelinayay degmooyinka hoos yimaada gobolkani Togdheer sida ugu dhaqsaha badan laha ay sharciga u horkeeni doonaan.
Lacag forgery ah oo dollar ah oo dalka la soo gashay, qaybaha kala duwan ee ammaanka ee gobolka Togdheer sida ay howlgalka wanaagsan ee ay ku qabteen lacagta ayaan ku ammaanayaa. Runtii waxaa ammaan gaara iska sii leh degmada Dhoqoshay oo u noqotay waxyeelada Somaliland wax lagu yeelayo meelaha u feejig ee lagu qabto halisaha had iyo jeer Somaliland ku liidiga ah. Waxaa ka mid ahay dhacdooyinkii nimankii lagu dilay, ninkii lagu dilay jidka Berberiya Hargeysa u dhexeeya ee Jarmalka ahaa. Maantana lacag aafa qaranka oo dhan ku ah oo dhaqaalaheenna iyo jiritaankeenaba waxyeello weyn u geysanaysa ayaa waxay noqotay degmada iyadu howlgalkaa samaysay ee ku qabatay lacagta.
Si kastaba haatee, lacagtan faalsada ah ee ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ay soo qabqabteen ayay ku soo qabteen degmada Dhoqoshay ee gobolkani Togdheer. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga ee Royal, Burco.